Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay kulan ay soo qabanqaabisay wakaaladda biyaha. Kulankan ayaa ahaa mid lagu dhiiri gelinayo dadaalada ay wakaaladdu waddo ee lagu doonayo inay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland biyo ku filan ay hesho. Ugu horreyntii furitaankii barnaamijka waxaa halkaasi iba furay islamarkaana hadalla ka jeediyey maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid.
Innaga marka laga hadlayo Hargeysa ahaan, waa inaynu dhammaan dhinacyada ka istaagnaa oynu berber istaagnaa sidii loo fududayn lahaa beebkaasi magaalada inuu wada dhex maro oo magaalada gebi ahaanba la sameeyo, iyadoo la ilaalinayo wixii muxuu ahaa ay dhibaata ku dhacaysa ee dadweynahana. Waxaan leeyahay shacbigu inay diyaargaroobaan howlgeli lahaa, dadka Hargeysana ay biyo u wada heli lahaayeen. In badan baynu ka cabanaynay biyo la'aan. Maanta haddii layna siiyey oo laynoo dhameeyey hawshii biyaha oo ayna siiyeen dadkaasi, dadkaana mahad baynu celinaynaa.
Dhankooda ayana waxaa hadalla isaga dembeeyey madax dhaqameed, odayaal iyo waxgarad qayb ka ahaa wacyigelintan la doonayay in lagu dhiirigeliyo sidii ay caasimaddu biyo ku filan u heli lahayd.
Haddaan halkaa qof wal oo reer Hargeysiiba isgarab taagin, oon beeb walba la idhaalin, oo ciidda indhaha idinkaga duulaysa iyo turunturada habeenkii aan loo dulqaadan, oon dowladda hoose iyo cidda kastay qusayso aan lala garab gelin, oon maareeyaha biyaha iyo meeyarkaba lala shaqaynin, dee wixii aynu ku hadlaynay baa la odhanayaa mabuu jirin.
Oo kale halka ay barkada c ay ka qodan tahay ee maaragtay Gacan Libaax, reer Gacan Libaax waxaan leeyahay, dee laba la isku heli maayo inaynu biyana aynu ku dacwino, nahno biyo ma helno, aynu xaafadaha qaar tuhunno. Marka la yidhaha biyihii way soo socdaana, carqalada ay naga hor yimaadaan.
Dadweynuhu waa la isxantaa, waxay u yar eeg tahay xaafadahaas waa kuwii biyaha hore yar heli jirayoo oo manaan biya ma hayaa ayaan u qabaa. Labadii xaafadoodoo biyaha u baahnaada waxoodii bay diyaarsadeen. Dadweynaha annagu kolley anugu Koodbur baan ka wakiil ka ahay.
Wasiirada qorshaynta iyo deegaanka ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Annagu hawsheeda dhinacayaga as a government ama dowlad ahaan waa ka soo baxayn. Waxaa se loo baahan yahay dhinaca community-ga ama dadka bulshada inay iyaguna inala socdaan. In badan baynu cabanay oo Hargeysa biyalaan ka cabanay. Maanta diyaar bay noo yihiin. Waynu soo aragnay shalay dhulkii, waynu soo maray. Waxaynu u baahanay inaynu garbaha iska taagno, mashruucaasi inuu noqdo mashruuc fula oo sidiisa u fula.
Oo ay arkaan inay wada shaqaynayaan hay'adaha dowladda ee ka shaqaynaya iyo dadka dhami ahaantoodba, in adduunyadu ay eegayso, weliba gaar ahaan ay Germany eegayso oo ay kordhin karaan. Marka waxaa muhiima inaynu tusno inay naga go-an tahay inaynu inaguna wada shaqaynteena, haddii tamar dowladdu ay gelin karto, waa halkeyga xagga.
Dhankeeda ayana waxaa halkaasi hadal ka jeedisay Katarina oo ah madaxa mashruucan kana socotay Baanka Horumarinta Jarmalka oo mashruucan wada, waxaana ka warbixisay ujeeddada kulankoodan iyo imaashahooda magaalada Hargeysa oo ah kormeerka sidii mashruucan looga faa'iidaystay iyo qaabka uu mashruucani u socdo. Waxaanay si gaara u xustay mashruuca fayadhowrka magaalada Hargeysa oo qayb ka ah mashaariicdan uu wado Baanka Horumarinta Jarmalka.
Come here as a delegation with quite a number of delegates from KfW to assess the project.
Ugu dambayntiina waxaa kulankan soo xidhay maareeyaha wakaaladda biyaha, Maxamed Cali Daarood, waxa aanu yidhi:
Mashruucan waa mashruuc ballaadhan. Markii la eegay mashaariicda lasoo fuliyey, hal mashruuc waa mashruuc runtii aada u weyn. Mashaariicda laga soo fuliyey xagga biyahana runtii wuxuu noqonayaa kii ugu weynaa marka xagga laga eego. Magaalada gudaheedana laga shaqeynaya runtii arrin ma noqonayso fudud oo dee Hargeysa waad garanaysaan intay leeg tahay, say u ballaadhan tahay. Runtii oo hawl ballaadhan baa inoo taala dowlad ahaan iyo shacab ahaanba, laakiin waxaa ka weyn mashruucan maantu dhammaystirmo qiimuhu kusoo kordhinaya shacabkeena. Adeed yani odayaasha reer Hargeysa iyo waxgaradka reer Hargeysa iyo hay'adaha dowladda ugu horeysa, dowladda hoose Hargeysa iyo wakaaladda biyaha iyo wasaaradaha kale la shaqe.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, magaalada Hargeysa.